أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس 11: القتلى. Weli waxaa noo socda kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii labaad. Waxaanu ka bilaabaynaa dersiga 11aad. Wuxuu yidhaahday shaykha raximah llahu tacaala: addarsu, darsiga, darsigaasoo 11 ee 11aad, alqatlaa, kuwii la dilay way, waa jamcu qatiil way, yacni dadkii la dilay oo dagaalkaas soo socda Uxud lagu dilay ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhaahday: waqutila min almuslimiin, muslimiinta xaggoodii waxaa laga dilay oo yacni ka shahiiday, fii Uxudin, dagaalkii Uxud dhexdiisii waxaa looga dilay, akharu, wax ka badnaasho badan, min 70, 70 xaggoodii ka badnaasho badan ayaa muslimiinta looga dilay oo uga shahiiday. Wa min almushrikiina, mushrikiinta xaggoodiina, 23, 23 ayaa ayukana looga dilay. Waqad xaqiiqee mathalat Qurayshun, Qurayshu waxay jirdishay ama ay suurad xumaysay, biqatla almuslimiina, muslimiinta kuwoodii la dilay ayay jirdishay woy ama suurad xumaysay woy, tamhiilan, jirdilid ama suurad xumayn, tamhiilkaasoo fadiican, yacni foolxun woy. Muhlada waxaa la yidhaahdaa qofkii markii la dilo kabacdi in jirkiisii la jarjaro, dhegaha iyo sanka iyo ma arkaysa laga jaro, xaniinyaha iyo waa markaa yacni taasu waxay tusinaysaa qofkaasi falkaas ku kacaaya qof aada iyo aada cuqdad u qaba oo aada u xun inuu yahay. Maahane meydka hadda taas iyada mar haddii naftu ka baxday kabacdi haddaad halhal u jarto iyo haddaad iska daydaba, asiga waxba wax gooniyoo hadda uu ka dareemayo ma lahan. Maadaama dagaalkii Beder aad iyo aad si xun loogu galay, gaaladu aaday u xanaaqsanaayeen. Marka wixiiba la dilay muslimiinta oo shahiiday dagaalkii Uxud markay heleen, waxay ku sameeyeen jirdil ayay ku sameeyeen. Wa qutila fii haadihi, tan dhexdeedii waxaa lagu dilay dihdoo alghaswati, duulimaadda ah, waa ghaswatu Uxud, oo ku shahiiday Xamsatu, Xamso ayaa lagu dilay, camurasuuli, rasuulka adeerkiisii ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Nin qaali ah ayuu ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta meel weyn ka jooga oo aad iyo aad gaalada dhigaha uga shafo ayuu ahaa. Khaafalahu Xamsa rajulun, nin ayaa moogaan gaaday asoo dagaalkii ku jira oo gaaladii aad iyo aad u shafaaya ayaa nin oo howl kaleba aan lahayn inuu Xamse dilo maahane ayaa si moogaan ah ku dilay. Khaafalahu Xamse waxaa moogaan gaaday rajulu, nin, rajulkaasoo ismuhu, rajulka magaciisa, Waxshiyun uu yahay, Waxshiyu bnu Xarbin nin la dhihi jiray oo xilligaas addoon ahaa ayaa ninkii iska lahaa wuxuu kula soo ballamay Adiga haddii aad Xamse aad kasoo takhallusto, fa anta xurun, uu yidhaahda, xur ayaa tahay, addoonnimada waa lagaa sii daynaa. Marka warankiisii ayuu soo qaatay. Inta gaalada iyo muslimiintu ay isku jaaqnaayeen, isagu dan kaleba dagaalka kama uusan lahayn. Keli ah wuxuu gaadayay Xamso inuu uun jaanis ka helo iyo meeluu waranka kala gaaro keli ah ayaa shaqadiisu ahayd. Marka meel ayuu ugu dhakaday asoon iska jirin oo gaaladii si xawli ah aad iyo aad u shafaaya yuu inya ula soo dhowaaday waranka oo soo gaado, soo gaado, soo gaaday oo hal mar la helo ka dhex bixiyo. Marka sidaas ayuu si qafle iyo moogaan ah oo ugu dilay. Markii nafti ay ka baxday, wa baqarat badnahu, Xamse calooshiisii waxaa jeexday, baqara bimacnaa shaqa way, imra'atun islaan ayaa jeexday. Cil waxay uga qabaan ila waa ninka si xun u galay mog, meydkiisii xataa kama harine. Islaan ayay u timiday markaas gaalada ka mid ahayd, waa islaantii Hinde la dhihi jiray oo zawju Abi Sufyaan ahayd, iyay u timiday, calooshii ka kala jeexday. Wa akhadad, waxay qaadatay islaantaasi, kabidahu, Xamse beerkiisii ayay qaadatay, beerkay kala soo baxday. Lita'kula, likay ta'kula hiya Hinduhaa, kabidka inay cunto daraaddiisii ayuu qaadatay. Calooshay dhac iyo ka siiday, beerka kala soo baxday si ay u cunto. Markaasay falaakat hiya Hindohaa, kabidkii ayay calalisay, waaba ruugtaba, caadi afka u gashatay. Uma markaa kabacdi arsalad hiya imra'adii haa, kabidkii ayay iska dirtay, macnahu iska tuftay. Waxay ka mid tahay muhlada iyo jirdilka iyo suurad xumaynta ayay ka mid tahay taas. Marka waxay tusinaysaa oy ku cabirayaan ciilka ay Xamse u qabeen. Maana qof dhintay haddaad beerkiisi rugtay, haddaadan ruginba, asiga wuxuu dareemaayo ma laha. Waqad xaqiiqa xasina calayhi, Xamse dushiisii, alrasuulu, rasuulka ayaa ka murugay sala allahu calayhi wasalam arrintaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dilka la dilay Xamso iyo haddana suurad xumaynta ay u geysteen waa ka murugay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ila nin qaaliyaha meesha baxaye. Wa amara, wuxuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam bidafni jamiici ashuhadaa'i, saxaabadii oo shahiiday dhammaantoodii la xabaalitaankoodii ayuu amray, fii hiyaabihim, maca hiyaabihim, maryahoodii macal maryahooda lagu xabaalo. Haddii si yacni fiida siyadaan u daynana falaa ba'as. Fii hiyaabihim, maryahoodii dhexdooda lagu xabaalo, allatii hiyaabtaasoo qutiluu shuhadada fiihaa, latiida dhexdeeda lagu dilay. Waa sidaas, dadka shuhadada ah lama dhaqo, ma la dhaqo, mana lagu dukado, liannahu waxa looga dan lahaa salaada lagu dukanaa janaasadu ergeyn oo Ilaahay looga ergeynaayo, calaashaan inuu u naxariisto u iska cafiyo ayay ahayd. Waaba ka baawar sarreeyaanba. Marka mana la dhaqaayo, mana lagu dukanaayo. Dhiqitaanka laftiisa waxaa loogu diidaa dhiiggaasaaba la diidan yahay in laga zuuliyo, maxaa yeelay asigoo sidaas sidii miski, sida uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, asigoo aad u qabto hadda in ma arkaysaa nabarkii uu ku dhacay oo dhiigga uu yacni burqanayo oo midabkiisu midab dhiig uu yahay, laakiin udugiisu uu miski ka caraf badan yahay ayaa lasoo saara. Marka waaba baasaboorkiisiiba in laga reebo lama rabo. Sidaas ayuu amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam maryihiisii, maryahoodii in lagu aaso. Walamaa xiina waqtigii rajaca almuslimuun, muslimiintii, ila almadiinati, Madiina inta ka ay usoo laabteen, Wuxuu yidhaahday sakhira bihi muslimiintii alyahuudu waalmunaafiquun, yahuuddii iyo munaafiqiintii Madiino joogeen ayaa ku kajameen, waa ku jeesjeeseen. Bal sida laydinsoo galaday yidhaahdeen, maxaad ka jiriseen? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alyahuudu waalmunaafiquun liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, yahuudda iyo munaafiqiinta walaalahoodii filkufriyaa laga wadaa, kufriga iyo nifaaqa ugu walaal ahaa dartooday waxay u yidhaahdeen oo dagaalka laftoodu ku dhinteen, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, saasay yidhahdeen. Low kaanuu ikhwaantaasu cindanaa agteenna hadday ahaa lahaayeen oysan dagaalkaba isku aadeen, maa maatuu ma dhinteena yidhaahdeen, wamaa qutiluu lamana dileen. Waxay u moodaan hadday guryaha joogi lahaayeen inaan dilkaasi iyo dhimasho aysan ku imaateen. Waxna kama jiraan taas. Ama guri joog ama dagaal ku jir, mar laytaba hadday taadi gasho malakumood wax kaa celi kara oo Ilaahay amar uu soo siiye ma jirto. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, waa ka Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Meel allaale meeshaad ahaataan ayaa mowdku inku haleela. Sare oo aad iyo aad dhismahoodii looga dadaalay oo shub laga dhigoo la adadkeeyaba dhexda uga jira haddaa rabtaan. Marka waa caqiide xumo haysa unbay ka hadlaayaan, maahane dagaal dartiisa looma dhinto, gurijoogna dartiisa looma noolaado mar haddii lagu soo doono. As'ilatun haadiitan as'ilatun su'aalyaalo wey. Kam imisaa cadadu qatla Uxudin, Uxud kuweedii la dilay cadadkooda uu ahaaday? Maadaa shaygee facalad Qurayshun, Quraysho ay samaysay biqatla almuslimiin, muslimiinta la dilitaankoodii maxay kuwoodii la dilay maxay ku samaysay? Man axadkee ashharu man duul midka ugu caannimo badan ahaaday mankoo qutila la dilay huwa manka fii Uxudin, Uxud dhexdiisii lagu dilay. Maadaa shaygeese fucila bihi mankaasi lagu sameeyey bacda qatlihi, mankaasi la dilitaankiisa ka bacdi maxaa lagu sameeyey? Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam bishuhadaa, muxuu rasuulku shuhadadii ku sameeyey? Maadaa shaygeese qaala alyahuudu waalmunaafiquun, yahuudda iyo munaafiqiintu ay yidhaahdeen bacda rujuuci almuslimiin, muslimiinta soo noqoshadoodii ka bacdi ila almadiinati ay u soo noqdeen ka bacdi maxay yidhaahdeen? Addarsu darsiga, darsigaasoo athaani cashar 12aad, xawaadisu waa waxyaalo dhacdooyin ah wa oo sannada saddexaad dhexdeedii dhacay wa. Wuxuu yidhaahday fi sanati, sannadii dhexdeedii, sannadaasoo athaalithati saddexaad, sannadaasoo min alhijrati hijrada xaggeedii ka ahaatay, zawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku bintahu, rasuulka gabartiisii wuxuu u guuriyey Umma Kulhuumin ahayd liCuhmaana, Cuthmaan uu u guuriye. Cuhmaankaasoo ibni Cafaana, ina Cafaan ahaa. Oo waxyaalaha sanadkaas dhacay waxaa ka mid ahaa Ummu Kulthuum in rasuulku Cuthmaana bna Cafaan alkhaliifa thaalitha inuu u dhisay bacda an maatat Ruqayatu, bacda mowti Ruqayata, Ruqayo dhimashadeedii ka bacdina oo u guuriyey cindahu, cinda Cuhmaana ay ku dhimatay. Yacni gabartaas rasuulka Ruqaya ayaa Cuthmaan qabi jiray, way ka geeriyootay. Markay ka geeriyootay ayuu rasuulku Umu Kulthuum haddana ku daray. Walihaada taswiijkaas daraaddiisii oo rasuulku uu gabartaasi Umu Kulthuum Cuthmaan u guuriyey daraaddiisiyaa summiya Cuthmaan Dannuurayni, laba nuure loogu magacaabuu yidhaah. Labadii nuurkii u saaxiibka ahaa ayaa sidaas loogu magacaabay, liannahu labadii gabdhood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida ah oo nuur ah labaduba ayuu guursaday. Marka laba nuure ayaa la dhihi jiray, laqabkiisa sidaas ayuu ahaa.
Umamta oo dhan marka la fiiriyo, anbiyo walaa kayr, axad nabi laba gabdhoodou dhalay guursaday waxaa ka jira Cuthmaan unbaa ka jira. Marka waa manqabo cid la wadaagsata aysan jirin, nebi walaa kayr midna. Nabi laba gabdhood ou dhalay nin guursaday Cuthmaana ka jira. Waa calaa jamiici alumam ugu, nebi iyo kayrba isku mid. Marka waa cajiib. Waa Umu Kulthuum lafteedu waa ay ka geeriyootay ogow. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan sida uu u jeclay daraaddiis ayuu wuxuu yidhaahday: "Low kaanat cindii haalitha", haddii agtayda mid saddexaad ay ahaa lahayd waan u guuri lahay saas oo kale, ayuu yidhaahda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin akhayaar ah oo suufi ah, xishood badan ayuu ahaa. Marka lambarka raqamka koowaad Ruqaya meesha uu saaray wuxuu yidhi: tuwufiyat, Ruqaya waa la oofsaday, warasuulu sala allahu calayhi wasalam bibadrin, asagoo rasuulku dagaalkii Beder jira ayaa Ruqaya la oofsaday yidhaahda. Waqad ta'ahara zawjuha, Ruqaya ninkeediina wuu gadaal marayo, dagaalkaas Beder ma uusan aadin. Cuthmaanu ah zawjka can qaswati Badrin, waaba kana saa keenay dagaalkii qaswadii Beder xaggeedii Ruqayo zawjkeedii oo Cuthmaan uhu wuu kadib maray yidhaahda, yacni ma aadin. Limaada? Linshiqaalihi, zawjka howlnaantiisii, bitamriidiha, Ruqayo la bushibixinteedii ou ku howlanaa dartiisii ayuu u ta'ahuray. Nabigaana idan siiyey oo ku yidhaahday: gabarta maadaama ay xanuunsan tahay adigu la joog, waa lagu cudur daaraa, weliba dadka oo dagaalka ka qayb qaatay ajirkoodii oo kalead leedahay, yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka dagaalka ka qayb qaatay sahmigoodoo kalena waad leedahay, ayuu yidhaahday. Marka biidnin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bicudrin ayuu u ta'ahuray, ahana inuu iskiisii iyo cabsi iyo fulaynimo uu uga ta'ahuray ma ahan, sida raggii oo galabgalabka ahaa ay ku yacni eedaynayeen Yaziid bnu Bishrin sida uu ku cambaaraynayay. Waad qaadatay axaadiista ayaad ku qaadatay. Waxaase uga jawaabay Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhaahday: wa fiiha, ay wa fi sanati thaalitha, sanada saddexaad dhexdeedii ayaa tasawaja calayhi salaatu wasalaam nabiga suubano Xafsata uu guursaday. Xafsa ayuu guursaday, Xafsadaasoo binta Cumara, ina Cumar ahayd, Cumarkoo ibnilkhataabi, ina Khadaab ahaa. Wa Zaynabana wuu guursaday, binta Khusaymata, ina Khusayme ahayd, Zaynabadaasoo alhilaaliyata, qabiiladaas loo nisbeeyo, oo Hilaal qabiiladaas ayaa loo nisbeeyey. Marka Xafse meesha uu saaray lambarka labaad wuxuu yidhaahday: bacda an tuwufiya zawjuha bijiraaxaatin asaabathu bibadr. Yacni Xafsa bintu Cumar rasuulka waa looga horreeyey, oo waxaa jiray nin la dhihi jiray Khunays ibnu Xudaafa Assahmi. Khunays ibnu Xudaafa Assahmi ninkaas ayaa qabi jiray. Dagaalkii Beder ayuu ku dhaawacmay, dagaalkii u xijaabtay, yacnii dhaawicii u xijaabtay sababtiisii. Marka ninkaas markii laga oofsaday oo jiraaxaadkii Beder ku dhacay sababtoodii loo oofsaday kabacdi waayo marka uu rasuulku guursanayo sala allahu calayhi wasalam. Gabartan la yidhaahdo lafteedii Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya, lambar saddexaad ayuu saaro, wuxuu yidhaahday: waqad qutila zawjuha biuxud. Ayada lafteeda nabiga waa looga horreeyo, markuu rasuulku guursanayo waa mar ninkeedii laga dilay yidhaahday, oo dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay oo uu ku shahiiday. Waxaa qabi jiray nin la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Jaxshin ayaa qabi jiray, dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday. Gabartan ayada ah Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya xilligii jaahiliyada waa maa yacni qabla alislaam wey.
Waxaa lagu magacaabi jiru yidhaahday biummi almasaakiin, masaakiinta hooyadood, sidaas ayaa lagu naynaasi jiray, lira'fatiha wa ixsaaniha ilayhim. Waxa naynaastaasoo ugu dhegtana waxaa uu yidhaahday Zaynabo haddee waxay u turi jirtay u ixsaan fali jirta dadka masaakiinta ahoo, sidaasaa umul masaakiin loogu koofaaray. Wa fiiha wa fi sanati athaalitha, sanadii saddexaad dhexdeedii yaa wulida Alxasanu, Xasan la dhalay yidhaahday, Xasankoo ibnu Caliyin ahaa. Waaqicaadka dhacay waxaa ka mid ahaa sanadaas inuu dhashay Xasan bnu Cali. Wa fiiha wa fi sanati thaalitha, sanadii saddexaad dhexdeedii ayaa xurimat alkhamru, khamradana la xarimay yidhaahday. Khamradu awal alislaam waxyaalaha oo yacni sharaabaadka caadiga oo layska isticmaalo unbay ka mid aheed oo xalaal ayay iska aheyd, laakiin sanadii saddexaad ayaa taxriim lagu soo rogay. Taxriiman ayaa la xarimay, taxriimkaasoo qadciyan ee jarid loo nisbeeyey, go'aan loo nisbeeyey, lidarariha, liajli darariha, khamrada dhibitaankeeda daraaddiisii ayaa loo xarimay, filcaqli, caqliga ay dhibayso, waljismi wa filjismi, jirka dhexdiisana ay dhibayso, waalmaali wa filmaali, maalka dhexdiisana ay dhibayso, sidaas darteeda loo xarimay. Wa kaanat khamradu waxay ahayd ayuu yidhi kayra muxaramatin, tu la xarima kayrkeed ayay ahayd, fii awali alislaami, islaamka horaantiisii dhexdiisii mid la xarima kayrkeed ayay ahayd. Uma markaa kabacdi xurimat hiya, khamradii waa la xarimay, tadriijan, kiskis ayaa loo xarimay, limaxabati alcarabi, liajli maxabati alcarab, Carabta jeclaanshahoodii lahaa khamrada ay jeclaayeen daraaddiis ayaa kiskis loogu xarimay, iyo wa sucuubati tarkihaa, khamrada laga tegitaankeedii adkaanshadiisii daraaddiis ayaa kiskis loo xarimay. Yacni wax dadku ay la qabsadeen oo aad iyo aad ay u jecel yihiin oo inay ka tagaan ay adagtaa ayay ahayd. Haddii hal mar lagu soo boodoo la yidhaahdo wixii oo dhan waa la joojiyey, say uga foqaan way adkaanaysaa. Marka kiskis ayaa taxriimkii ayaa looga joojiyey. Ilaa afar marxalo ayay soo marta. Wuxuu ku yidhi meeshuu ka qabta lambarka afaraad: wa awalu maa nazala fiiha qowluhu tacaala yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa itmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Aayaddaas ugu horraysa uu yidhaahda khamrada taxriimkeedii aayadaha kusoo degay taa ayaa ugu horraysa. Waa magaalada Madiino aayadihii kusoo deguu ka hadla maahane, waxaa ka horeysay aayaddan Suuratu Naxli, aayaddan ku jirto wamin thamaraati anakhiili walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, taasaa ka horeysa. Awalu maa nazala fi lkhamri min alaayaat aayaddaas ayay ahayd oo Maka kusoo degtay. Yacni ciddii caqli lahu way fahmi kartaa inaysan khamradu wanaagsanayn aayaddu siday u hadlayso, laakiin haddana toos looma dhihin waa xaraam. Waxaa la yidhaahday geedkan la yidhaahdo geedaha nakhiisha la yidhaahdo midhaha ka baxa waa yacni tamarta waxaa la yidhaahdo, iyo geedka karmiga la yidhaahdo midhaha ka baxo oo cinabka la yidhaahdo, waxaad ka samaysan kartaan sakaran aa la yidhi, wax lagu yacni sarqaamo waa khamradii ugu waad ka samaysan kartaan. Wa risqan xasanan aa la yidhahdo, risqi wanaagsanna waad ka samaysan kartaan. Marka wa risqan xasanantaas laga gadaal mariyey sakaranta waxay tusinaysaa in aysan sakarkaasu risqi wanaagsan uusan ahayn. Waa xaraam lama dhihin, laakiin maxaa la tusiyey? Inaysan wanaagsanayn. Maxaa yeele wa risqan xasanan haddii ay wax wanaagsan tahay wa risqan xasanan gadaal lagama marsheen. Waxaa ka samaysan kartaan risqi, yacni waxaa la yidhi sakaran, wax lagu sarqaamo, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsanaad ka samaysan kartaan. Gadaalmarinta wa risqan xasanan gadaal la marshay inaysan risqiga xasankaa ku jirin ayaa halkaas laga fahmo, laakiin haddana waa xaraam lama dhih. Marka waa layska cabbi jiray, waa layska samaysan jiray, way iska isticmaali jireen. Adigu markii dambe halkaas iyadoo maraysa Ayaa waxaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay xooga arkeen in caqligiina qofkii uu ka tegaayo, xoolihii uga baaba'een, ayaa waxaa rasuulku u yimiday Cumar bnu Lkhadaab iyo Xamsatu bnu iyo Xamza ayaa u yimiday, oo rasuulka adeerkiisa, iyo Mucaad bnu Jabal. Sayidina Cumar bnu Lkhadaab, Xamsatu bnu Cabdilmudalib, Mucaad bnu Jabal ayaa u yimaadeen. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allaahi, aftina fi lkhamri waalmaysir," ay yidhaahdeen, "fa inahumaa mudhibataani lilcaqli wa mublisataani," waxay yidhaahdeen, "fi lamwaal, yacni lilamwaal." Rasuulka Ilaahayow, khamrada waxaa la yidhaahdo iyo waxaan qamaarka la yidhaahdo, maysar walmaysir, jawaab naga siiyay yidhaahdeen. Cuquushina way baabi'iyeen, caqli ma jiro, xoolihiina way naga nusqaamiyeen, oo bahalkan qamaarkana xoolihii uu dadka ka baabi'iyey, baashaana caqligii baabi'is. Marka jawaab naga sii. Aayaddaanaa soo degtay. Marka "Yas'aluunaka", waxay kaa su'aalayaan, yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamedow, saxaabadu waxay kaa su'aalayaan can alkhamri waalmaysir, khamrada iyo qamaarka waxaa la yidhaahdo xukumkooda xaggiisa ayay kaa su'aalayaan. Qul dheh: fiihimaa, ay fii tacaatiihimaa, khamrada iyo maysirka isisiintoodii dhexdiisii, ithmun, dembi ayaa ahaaday, ismigaasoo kabiirun ee weyn, wa manaaficu, manaafic iyo wax dheefyaalna way ahaadeen, manaaficdaasoo linaasi, dadka u sugnaatay. Sidaas ku dhahaa la yidhahda, sidii uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay kala jabeen haddana, oo qaar waxay yidhaahdeen: "Fiihimaa ithmun kabiirun soo horta Ilaahay ma dhihin bis." Markaasay ka tageen khamre iyo maysir oo dhan, meelaa la iska dhigay. Qaarna waxay yidhaahdeen: "Wa manaaficu linnaasi sow Ilaahay ma dhihin bis, waa iska wadanaynaa maadaama wa manaafic linnaas Ilaahay uu yidhaahdo." Ayadoo marka fiiri aayaddan lafteedii in dembi ku jirana waa la sheegay, manaafic inay leedahana waa la sheegay. Marka dembi waa ku jira waa la yidhahda, laakiin ilaaba ilaa waa xaraam laguma caddayn. Waa tadriijka moogtaa, kiskis marka u dambaysa gaashaanka loo daruuri doonaa, laakiin dadkii waxaa la rabaa kiskis in looga jaro. Marka kuwii ka tegey oo fiihimaa ithmun kabiir ayuu ku qaatay waaba la gartay. Kuwa kaloo iska cabi jiray xaa ka dhacay? Waxaa dhacday saxaabiga la dhihi jiray Cabdiraxmaan bnu Cawf ayaa maalin dad oo saxaabada ka mid ah oo wuxuu sameeyey diyaafa, martiqaad ayuu u sameeyey. Marka cunitaan ayuu u keenay, kabacdii wuxuu sharaab uga dhigay khamro. Waxaana soo dhoweyd salaad oo maqrib ah, salaad maqrib ayaa soo dhoweyd. Marka cuntadiyaa la cunay, khamradiyaa la cabay, salaadiyaa gashay. Marka ayadoo weli ay dadkii xoogaa ay sarqaansan yihiin oo jirkooda aysan ka bixin bahasha, ayaa salaaddii maqribka la gaaray. Marka saxaabadii meesha isugu timid nin ka mid ah ayay iyo hormarsheen, waxay yidhaahdeen: "Haye, naga bixi salaadda, waana la sarqaansan yahay, ogow, salaadda naga bixiyay," yidhaahdeen. Waxay ku sheegeen riwaayadaha qaar Sayid Cali inuu ahaa. Salaaddii uu xirtay, faatixadii uu akhriyey. Faatixada kabacdi suurad in la akhriyo soo sunno ma ahayn. Wuxuu soo qaatay "Qul yaa ayuha alkaafiruun", markaasuu wixii laa ku jiro dhan buu ka jaray. Ila miir lama arko mowt. "Qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun" uu ka bilaabay ilaa suuradda dhan wax laaba sooma hadal qaadinba. Haddii macnihiina waa foortaa gadooma haddii moogtahay laadi laga jaro. Gaaloy, wax allaale waxaad caabudaysiin waan caabudaa, anna waxaan caabudaa waad caabudaysiin. Saasay hawsha ka bilaabaysa, waa isbedelaysaa. Markaasaa haddana waxaa soo degtay aayaddan kale. U fiirso marka wuxuu ku yidhahday: "Walamaa sharibahaa", khamradii, "bacdu lmuslimiin", muslimiinta qaarkood markay cabbeen oo waxay iska qaateen wa manaaficu linnaas, oo wakhalada bacdigaasi filqiraa'ati, qiraa'adii oo isku qooshay, isku dhex khalday, yaa xurimat haddana asalaatu, salaadii waxaa laga xarimay cala sakraani, midka khamre iyo soo cabay daandaanka ah oo sarqaansan dushiisa laga xarimay.
Biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa looga xarimay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, la yidhahda. Dadka iimaanka lahow, yacni salaadda ha u dhowaana, la yidhahda, adinkoo inya khamre soo cabay sarqaansan salaad ha isugu dhowaana. Fiiri, salaad ha samayna lama dhihina, salaad ha samayna qaab ka xeel dheera loola hadlay, haba u dhowaanaa la yidhahda, samayn iska daa. Marka shayga ficilkiisa in layska nahiyo iyo u dhowaashadiisa in layska nahiyo, waxaa xeel dheer u dhowaashadiisa in layska nahiyo. Samayn iska daaya, agteedaba ha marinaa la yidhahda adinkoo sarqaansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa iyo yacni sarqaanku inka baxo waxaad ka leedihiin aad ka ogaataan, heesugu dhowaanaa la yidhahda. Bis u fiirso, weli waa la soo socdaa, toos carabka looguma dhifan. Waxaa la yidhaahday xilliga salaaduhu ay ma arkaysaa, xilliga salaadaha iska jira. Marka haddana waxay samayn jireen markii oo cishaha ay dukadaan, subxigaa la dukaha, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii. Markay cishaha dukadaan ay iska cabbi jireen. Ilaa ma ogtaa salaad subax iyo cisho isuma dhowaa. Salaaddii subaxay waxay usoo toosayaan ayagoo ninka hadda xal iska khamraysta uu ka baxay sarqaanka uu ka baxay, saasay ku wada jireen. Laakiin salaadaha isu dhowo laga yaabo qofka asoo sarqaansan inuu ku tago salaadaas kale, waa iska joojiyeen. Halkaas markay joogto ayaa waxaa dhacday saxaabi kale oo dhihi jiray Citbaan ibnu Maalik, Citbaan ibnu Maalik ayaa haddana saxaabadii qayb ka mid ahu wuxuu u sameeyey diyaafa. Haddana waxaa la yidhaahday wuxuu yacni u solay ra'sa baciir, neef geela madaxiisii ayuu si fiican ugu solay. Markaasuu khamrana wuxuu uga dhigay cabitaanka. Adigu marka alaabtii laysku cunay waa la sarqaamo haddana. Markaasaa ragga meesha isugu yimid waxay isugu jiraan muhaajiruun iyo ansaar ayay isugu jiraan. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa ka mid ahaa. Markay sarqaameen ayaa waxaa laysugu dhaqaaqay gabay in laysku gabiyo, oo gabayaalkii hadda ka hor jaahiliyada la tiri jiray oo guubaabis iyo iscaayid iyo balaaye iyo isufaan ay ku jireen in la soo qaato. Sacdu bnu Abi Waqaasa wuxuu soo qabtay gabay oo ka sheekaynaya ansaarta oo xoogaa ay ma arkaysaa caayo ku jirto. Marka kii ansaariga ahay, raggii ansaartahay mid ka mid ahaa aa iyo xanaaq oo neefkii geelahay madaxiisii meesha lagu cunay lafihii daan dhan laf dhammoo daan ishaysatou soo qaata. Markaasuu madaxa oo uga dhuftay Sacdu bnu Abi Waqaas. Wuxuu ku dhigay daqarkan la yidhaahdo muudixada, shan halaadlaydiiu ka jeexa. Maxaa yaalla haddi marka mar haddii xadgudubkaas uu dhacay, ugu dambaysti markaa Suuratulmaa'ida aayadda oo khamrada iyo maysirka ka hadlaysa ayaa soo degta, si toos ah marka loo joojiyey. U fiirso wuxuu ku yidhi marka: walamaa xadasa min shurbihaa, min ajli shurbihaa, khamradii la cabitaankeeda daraaddiisii, ictidaa'u bacdi almuslimiin, muslimiinta qaarkood xadgudubkiisii markuu soo diriyey, calaa ikhwaanihim, muslimiinta walaalahoodii dushooda ay ku xadgudbaan. Ilaa ninkaas ansaariga ahaa Sacdu bnu Abi Waqaas madaxa ka daqray moog, ilaa waa xoogaa daandaan ayaa jiro, waa layska sarqaansan yahay. Yaa xurimad khamradii la xarimay taxriiman qadciyan, mujeeda taxriim kama dambees ah oon laysugu soo noqon ayaa la xarimay. Waxay riwaayaduhu sheegayaan marka Sacad markii uu daqarkii ku dhacay isagoo dhiiggii ka falaq leeyahay ayuu rasuulka aaday, waa dacwooday. Markaasuu rasuulka asigoo Cumar la jooga uu u tegey. Markaasuu rasuulka Ilaahay dhibkaana igu dhacay, ninkaasaa igu dhuftay. Waxaad u sababana waa khamradaas iyo sarqaankaas mowt. Marka Cumaraa la jooga wuxuu yidhaahday: allaahumma bayin lanaa ra'yaka fi lkhamri bayaanan shaafiya, inuu yidhahdo Ilaahayow ra'yiga aad ka qabto khamrada waxaa la yidhaahdo Ilaahayow noo caddayuu yidhaahdo bayaan shaafi ahoo ma arkaysa aan ku bogsanno. Ila bahashi toosna looma xarimin, lagamana aalin moogta, waa ku wareernay bahashaan heerkaasayna marsiyaysaa. Ilaahayow wuxuu yidhaahday jawaab shaafi ah bahashaa naga sii. Aayaddaanaa soo degta marka.
Biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa lagu xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu yidhahdaa dadka iimaanka lahow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam, intaasoo dhan rijsun waa wax qurun ah. Khamrada iyo qamaarka iyo ansaabta, ansaabtu waa asnaamtii, asnaamtii ila waa la taagtaagay moogta, iyo walaslaamu leebabkii ay ku qaybin dalbi jireen ama qoryihii ay ku qayb dalbi jireen, yacnii way ku faasho jireen. Saasaad u fahmaysaa, qoryo ay ku faasho jireen ayaa jira, midna laa ayaa ku qoreed, midna nacam ayaa ku qoreed, midna waxba kuma qorayn. Marka haddii uu damco inuu howl ku dhaqaaqo, iskaga dhaqaaqi maa, waa inuu faaliyo horta. Qoryahaasuu ku faalinaa marka meelay ugu jiraan. Marka bal waxuu fiirinaa marka uu soo baxsho meesha ay ku jiraan qoryaha, markuu mid ka soo bixiyo waxa ku qoran, haddii uu iyo tifaadkii gacanta gelsho qoryuhu ugu jiraan, kii oo laa ay ku qoreed hadduu soo baxo maya, wuxuu leeyahay kanu khayr kuma jiro. Haddana waa wuxuu samaynaa kii oo nacam ay ku qoreed hadduu soo baxana waa haa moogta, waa ku dhaqaaqa. Kii waxba ay kasan ku qoreen hadduu soo baxo, haddana wuxuu ku celaha faalki ilaa labadii laa ama nacam mid uu ka soo baxo. Qoryihii noocaas aha ayukana waxaasoo dhan rijsun waa qurunaa la yidhahda, rijsigoo min camali shaydaan, shaydaan hawshiisii xaggiisa ka ahday, waa hawl shaydaanaal waxaas. Ee fajtanibuuhu, rijsigaas ka dheeraada. Waa cad yaha marka mujeeda nahyi, nahyi toos ah, ka dheeraadaa la yidhahda, lacallakum tuflixuun. Haddaad ka dheeraataan waxaas inaad aflaxaysaan ayaa xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, inamaa kali'a yuriidu shaytaan, shaydaanku wuxuu rabaa an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a, sida hadda ragga isdilo oo kale inuu dhexdiina cadaawo iyo isnacayb ou dhex dhigow shaydaanku rabaa. Fi lkhamri, bisababi alkhamri waalmaysir wa bisababi almaysir, khamrada iyo qamaarka sababtoodana cadaawo iyo nacayb dhexdiina uu u dhigo, oo wayasudakum can dikri illaah, dikriga Ilaahay iyo gaar ahaan wacni salaati, dikriga waa guud ahaan iyo wacni salaati gaar ahaan salaadda inuu inka jeediyo oo inka reebo ayuu rabaa. Salaaddu dikrigay ka mid tahay, waa cadfulkhaas cala alcaam. Ee fahal antum muntahuuna la yidhahda, fahal antum muntahuun, kuwa reebtoomaya ma tihiin, can ityaanihimaa, khamrada iyo maysirkii la imaatankooda xaggiisa kuwa ka reebtoomaa ma tihiin. Markaasaa Sayid Cumar aayaddan markay soo degto wuxuu yidhaahday, allaahumma, wuxuu yidhaahday, intahaynaa yaa rabbi, intahaynaa yaa rabbi, waa reebtoomaynaa buu yidhahday. Sidaasaa marka buuggeeda lagu laabay khamradii. Marka aayadaha kusoo degay waa ilaa afar aayadood, maraaxishaas ayay soo martay. Wal asnaamu, wuxuu yidhi asnaamta kuu fasirahay, xijaaratun tansabu calayha dimaa'u dibxi, waa dhagxaan wuxuu yidhaahday oo dusheedii ay ku shubantoy ku daadato dibxiga, shayga la qalaayo dhiigyaalkiisa. Dibxi waa ficlun bimacnaa mafcuulu, wa tucbadu lana caabudo ayaa asnaamta la yidhahda. Waalaslaamu allatii tii wey, waa qoryihii kaanuu ay ahaayeen yaqtasimuuna bihaa, inay ku qayb dalbaan ay ku faashadaan. Saas ayuu ku leeyahay. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Mataa goormee zawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suubano, bintahu gabartiisii Umma Kulhuumin aheed ou yacni Cuthmaan u guuriyo? Wa biman duulkeese zawaja nabigu haa bintada uu guuriyey? Biman duulkee tasawaja rasuulu, rasuulka laftiisu ou dhistay sala allahu calayhi wasalam oo u guursaday wo fi sanati, sanadii dhexdeeda u guursaday, sanadaasoo athaalithati saddexaad. Man duulkeese wulida la dhalay huwa manka fii haadihi tan dhexdeedii lagu dhalay diidoo sanati sanada ah. Mataa goormee xurimat alkhamru, khamradii la xarimay? Waa taxriimka ugu dambaysta ahaa. Hal hee kaanad ma aheed khamradu muxaramatan tu la xarimay qabla alislaam, islaamka hortiis tu la xarimay ma aheedo? Khulaasatu sanati thaalitha, khulaasatu sanati, sanadii khulaasadeedii iyo jawaabteeda kooban, sanadaasoo athaalithati saddexaad. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Wuxuu yidhi xadasad fi sanati, sanadii dhexdeedii waxaa dhacday, sanadaasoo athaalithati saddexaad, ghaswatu Qadafaana wa Baxraana, Wa Xamraa'i Alasad duulimaadyaalkoodii ayaa dhaceen. Qadafaan iyo Baxraan iyo Xamraa Alasad qaswadoodii ayaa dhacday. Walam yakun walam yaqac fi ljamiic, dhammaan dhexdiisana xarbun dagaal ma dhicin. Intaasoo dhan wax dagaalahoo dhacay ma laha. Wa fiiha wa fi sana duulimaadka unbaa dhacay. Wa fiiha wa fi sanati thaalitha, sanada saddexaad dhexdeedii, xadasat qaswatu Uxud, Uxud qaswadiisii duulimaadkiisa ayaa dhacday. Kharajat Qurayshun, Quraysh ayaa soo baxday yidhaahday, maca xulafaa'iha, Quraysh kuweedii yacni gaashaanbuurta la noqday ama la bah wadaagay ayaa soo baxeen. Maca xulafaa'iha ayay soo baxeen, Quraysh xulafadoodii, kuwii xulafada la ahaa micigooda ayay Qurayshi soo baxda. Fii 3000 rajul, 3000 dhexdeedii ayay ku soo baxday. 3000 rajulkoo min alcarabi, carab xaggeedii ka ahaatay. Wajaa-uu way yimaadeen Qurayshu Uxudan, buurka Uxud ayay yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Lilakhdi, liajli alakhdi, qaadasho dartiisay u yimaadeen. Bitha'ri man duul aarkiisi la qaato, mankaasoo qutila la dilay, huwa manka minhum Quraysh xaggooda laga dilay, fii Badrin, dagaalkii Bader dhexdiisana looga dilay. Inay dadkaas u aargudsadaan calaashaan ayay usoo baxeen. Fakharaja ilayhim, Quraysh xaggoodii, alrasuulu, rasuulka ayaa usoo baxay sala allahu calayhi wasalam, fii 1000 kun xaal oo ku dhex sugan yahay rasuulka ayuu soo baxay. Rajaca minhum, alfigii xaggoodii, Cabdulaahi bnu Ubayin, Cabdulaahigii ina Ubay ahaa ayaa bitalaati mi'atin, 300 la soo laabtay. 300 kala soo noqday. 300-du min almunaafiqiina, munaafiqiinta uu madaxda u ahaa ka mida wey. Uma markaa kabacdi amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suubano, arrumaata, kuwii oo toogyahanka ahaa oo uu madax uga dhigay Cabdulaahi bnu Jubayr 50-ka ahaa, wuxuu amar ku siiyey allaa yufaariquu rumaadu aljabala, buurka inaysan marnaba faaruqinoo halkaas ay difaaca uga jiraan, si dhabarjebid aysan muslimiinta halkaa uga imaan. Wabada'a alqitaalu, dagaalka ayaa bilowday. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii ayaa jabeen. Wakaada nasru, nasrigiina wuxuu ku sigtay, yakuunu nasrigu lilmuslimiin, muslimiinta inuu u ahaado, lowlaa ana rumaata, kuwa toogyahanka ah, khaalafuu amra rasuuli, rasuulka amarkiisa inay jebiyeen sala allahu calayhi wasalam. Oo marka faxamalad calayhi, muslimiinta dushooda, khayru lmushrikiin, mushrikiinta fardahooda ay soo weerareen si dhabarjabis ah ahay ayaa oo markaas fanhazama akharuhum, wuxuu yidhaahday muslimiinta agtarkoodii ay jabeen yaa mawjuudun ahaaday ma ahaateene, yacni kaada nasru yakuunu lilmuslimiin, guushu waxay ku sigatay qacdii hore muslimiinta inay gacanta usoo gasho ee nimankaas amarka rasuulka jebiyey. Markaasaa fardihii gaalada halkii kasoo duseen oo Khaalid ibnulwaliid oo watay oo markaasaa yacni muslimiinta agtarkoodiiba ay jabeen uu yidhaahda. Wastashhada, waxaa shahiidoobay, minhu muslimiinta xaggoodii, akharu min 70, 70 wax ka badnaasho badan. Minhum 70-kii waxaa ka mid ah Xamsatu ayaa ka mid ah, camurasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkiis ahaa. Wa araada Ubayu bnu Khalaf, Ubayu bnu Khalaf wuxuu doonay an yaqtula rasuula, inuu dilo sala allahu calayhi wasalam. Fadarabahu Ubay alrasuulu, rasuulka ayaa garaacay sala allahu calayhi wasalam, bixarbatin, hooto ama eebo ayuu ku garaacay, xarbadaasoo kaanad sababa halaaki, Ubay dhimashadiisii sababtiisii ahayd wey. Walam yaqtul kayrahu, rasuulku Ubay kayrkiisii ma uusan dilin. Wajurixad, waxaa la jaraaxeeyey, rukbata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka labadiisa jilib. Washuja wajhuhu, rasuulka wejigiisana waa la daqray. Wa kusirad rabaaciyatu, rasuulka dhooshiisina waa la jebiyey. Wa taniyaahu, rasuulka labadiisa foolna waa la jebiyey. Wa jurixad wajnataahu, rasuulka labadiisa goonna waa la dhaawacay. Ilaa shan dhibaato ayaa ilaa lix dhibaataa maalintaas gaartay. Godkiina waa kii ay ma arkaysa ay qodeen, waa kii ku dhex dhacay. Wa usiiba manduulna, waxaa lagu asiibay mankaasoo habata macahu, rasuulka micigiisa ku sugnaaday, mankoo min asxaabi rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, bijiraaxaatin, dhaawacyaal ayaa lagu asiibay, jiraaxaadaasoo katiiratin, tiro badan.
Raggii oo rasuulka micigiisa sugnaaday oo ilaa dhowr iyo ma arkays tobanka ahaa, ayukana qaar waxaa jiray 70 iyo dhowr dhaawac loo geystay intay rasuulka difaacayeen, iyo gaar yacni gacmahooda ay qalaleen, shalal ku dhacay, say seef ugu dhigayeen. Wa fii haadihi tan dhexdeeda dihiida oo sanati sanada ah, zawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ibnatahu, rasuulka gabarhtiisii Umma Kulhuumin aheed, Cuhmaana ayuu u guuriyey, Cuhmaankoo ibna Cafaana ahaa. Wa fiiha wa fi sanati haalitha, sanadii saddexaad dhexdeedii, yaa tasawaja rasuulku Xafsata uu dhistay, Xafsadaasoo binta Cumara, ina Cumar aheedo, Cumarkoo ibnilkhataabi, Khadaab wiilkiisa ahaa. Wa Zaynaba, Zaynabana uu dhistay, Zaynabadaasoo binta Khusaymata aheed, Zaynabadaasoo alhilaaliyata, qabiiladaas Hilaal la yidhaha loo nisbeeyo. Wa fiiha wa fi sanati haalitha, sanadii saddexaad dhexdeedii, yaa wulida Alxasanu, Xasan la dhalay. Wa xurimat alkhamru, khamradina la xarimay, taxriiman xarimitaan, taxriimkaasoo qadciyan ee jaritaan loo nisbeeyo. Waaya asanatu wuxuu yidhaahday sanadii, sanadaasoo athaalitha cashara ee 13aad. Addarsu dheh, addarsu dersiga, dersigaasoo athaalitha cashara asanatu sanadii wey, sanadaasoo alraabicatu afaraad, sanadoo min alhijrati hijrada xaggeeda ka ahaatay. Ghaswatu Bani Nadiir wa qaswatu Bani Nadiir, Bani Nadiir Yahuudda la yidhaahdo yacni lagu duulitaankooda wey. Darsigan 13aad wuxuu ku saabsan yahay sanadii afaraad min alhijra iyo wixii dhexdeeda dhacay. Wuxuu yidhaahday fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo alraabicati afaraad, sanadoo min alhijrati hijrada xaggeeda ka ahaatay, xadasad ghaswatu Bani Nadiir, nimanka Bani Nadiir la yidhaahdo qaswadoodii ayaa dhacday. Wa qaswatu daati riqaaq, yacni riqaac ayuu yidhaahday. Waxaa kaloo dhacday qaswadii la dhihi jiray karimaynta tii u saaxiibka ahayd. Wa qaswatu daati riqaac, karimaynta tii u saaxiibka ahayd duulimaadeeduna way dhacdo. Daatu riqaac kolley taba culummadu cilatu tasmiyada waxyaalo badan ay ku sheegaan, waxyaalo badan ayay ku sheegaan, laakiin waxaa loo badan yahay yacni saxaabada ayaa lugihii ayay ka dirmeen, lugihii ka baxeen, markaasay cimaamadahooda iyo jeexjeexdeen ay lugaha ku xirxirteen. Marka karimaynta ama yacni kabkabitaanka tii u saaxiibka ahayd sidaasaa looga cabiray. Lugihii iyo cimaamadihii markay ka baxeen ay cimaamada ku xirteen. Cilal kale ayaa jirta oo daatu riqaaca loogu bixiyo, taas un baan ka soo qaadanaynaa. Lambar kow wuxuu yidhaahday meesha uu saaray qaswadaas oo qaswatu daati riqaac xaggeedii rasuulka ayaa u baxay yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nimankii Bani Nadiir markuu duulimaadka ku qaaday kabacdi ayuu u baxay, ayadoo rasuulka ay la jiraan 700 muqaatil, 700 oo toogyahan oo ama dagaalyahan, 700 oo dagaalyahan asigoo wata ayuu ma arkaysaa qaswadaas xaggeeda u dhaqaaqay. Limuxaarabati qabaa'ila min Najdin uu yidhaahda, beelo oo markaasi Najdi meesha la yidhaahdo halkaas deganaayeen. Najdigu waa dhulkan Xijaas, qaybta buuraleydaha Najdi la yidhaahda, qaybta dooxadana Tihaame ayaa la yidhahda. Qabaa'ishaas lala dagaalamitaankooda darteeda ugu baxay uu yidhahda, oo markaasi inay rasuulka la diriraan isu urursadeen. Waa kuwee qabaa'ishaas? Wuxuu yidhi waa Banu Thaclaba iyo Banu Muxaarib nimanka la dhihi jira. Balse dagaalma dhicinoo markay maqleen rasuulku inuu soo baxay ayay wuxuu yidhaahday iska carareen, harabu, way carareen, ayukoo weliba hablahoodiina ka tegay uu yidhaahday. Kabacdi qaarkood, qabaa'ishii qaarkood ayaa haddana soo rogaala celiyey si ay rasuulka ula dagaalamaan. Wa kaana almuslimuun waxay ahaayeen yusalluuna salaata alkhawf inay dukanayaan. Markii oo wuxuu yidhaahday acdaa'dii markay muslimiinta ay arkeen ayaa Ilaahay qalbigoodii wuxuu ku tuuray waxa la yidhaha rucbi iyo cabsi. Walam takun xarbun walam taqac xarbun, dagaal ma dhicin, ayuu kaab iska cararay. Qaswadaas dhexdeedii marka ayaa Jibriil calayhi salaam salaadan la yidhaha salaatul khawf iyo qaababka loo dukado ayuu la soo degay yidhaahda, iyo waxaa la yidhaha booraysiga yacni ruqsadiisii ayuu la soo degay yidhaahda. Waaya wa qaswatu Badrin, Badar duulimaadkeedana wuu dhacay.
Ghaswadaasoo alaakhiratu ayaa la rabaa ee dambaysay alaakhira, aniga wuu hoos dhigay alaakhirati, kaasoo u shaqlay yaa u hoos dhigay miya? Hay maya. Wa qaswatu Badrin alaakhiratu ayaa la rabaa, ghaswada laga sifeynaa. Walam yakun fiiha, wuxuu yidhi walam yaqac fiiha, ghasawaadaas dhexdeedii xarban dagaalma dhicin, ilaa fii Bani Nadiir, Banu Nadiir dhexdooda unbuu ka dhacay maahan. Banu Nadiir nimankan Yahuudda oo Banu Nadiir la yidhaahdaay qabiilatun waa beel ayuu yidhaahday, qabiiladaasoo min yahuudi lmadiina, Madiine Yahuudda degan ka mida, qabiiladaasoo kaana baynahum wa bayna almuslimiin, meeshaas wa bayna iga maqan, baynahum yacni qabiilada iyo wa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdoodii cuhuudun ballamo ay ahaayeen, ballamo ayay ahaayeen. Yu'minu kullun mid kasta kulligaasoo minhum min almuslimiin min Bani Nadiir waalmuslimiin alaakhara kan kale in uu nabadgeliyo ou ammaan siiyo, cuhuuddaasa dhexdooda ahayd, laakiin way ka baxeen. Wuxuu yidhahdee qadima ilayhim Bani Nadiir alrasuulu ayaa usoo yacni galay sala allahu calayhi wasalam maca asxaabi, rasuulka asxaabtiisii micigoodii ayuu usoo galay. Faitafaqa jamaacatun, jamaaco ayaa waxay isku waafaqeen, jamaacadaasoo minhum Bani Nadiir ka mid a calaa qatli, rasuulka la toogashadiisa dushiis ayay isku waafaqeen. Facalima rasuulu, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam bidaalika itifaaqaas iyo inay dili rabaan inay isku waafaqeen wuu ka war helay, wuu ogaaday, Jibriila u sheegay. Yacnii iyo soo dhoweeye nabiga meel hool oo weyn oo dhufays ka dhigteen, fariisiyeen isagii saxaabadii la socota oo isaga dhigeen niman ma arkaysa fiican, ayaa qaar ka miduhu inya tashadeen waxay yidhaahdeen hoolkan asagii saxaabadiisa oo dhex fadhiya dhagax weyn iyo kor uga keeno aan madaxa uga baja yani uga ridna yidhaahdeen, halkaas ha ku baaba'een. Marka Jibriila u sheegay rasuulka, asagii saxaabadiisa waa ka soo noqdeen. Fa kharaja wuu soo baxa rasuulku min cindihim, nimankaas Bani Nadiir agtoodii ayuu ka soo baxay. Wa tabicahu rasuulkana asxaabuhu ayaa soo raaceen. Ka bacdina sida suuratulxashri ilaahay uu uga sheekeeyey waa ti ma arkaysa ayuu ka dhan la raray oo waddanka ay ka yimaadeen iyo Shaam ay Yahuuddu ka soo jeeday halkiyaa loo raacdeeyo waaya. Marka wa qaswatu Badrin alaakhira halkaasoo raqam saaray, raqmiyuu halkaas saaray. Wuxuu yidhaahday rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaswadaas oo la yidhaahdo qaswatu Badrin alaakhira ayuu u baxay yidhaahday, asigoo wata 1500 oo rag ah asigoo ay la socoto. Wuxuu u baxuu yidhi ninka la yidhaha Abi Sufyaan in uu la dagaalamo daraaddiisii ayuu ugu baxay. Waaya alladii awcada almuslimiin bibadrin, kaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii la socotay Beder ugu cagajugleeyo oo u hanjabay kamaa mara sidii soo martaba. Marka laakiin wuxuu yidhaahday Abu Sufyaan ballantii uu qaaday in uu ma arkaysaa oofiyo ma makansan yidhaahday, ma uusan makansan. Xilligii lees ballansaday waa soo dhaqaaqi waayey, abaar iyo waxyaala jira daraaddoodii ayuu lasoo dhaqaaqi waayey. Marka nin oo safar meesha ku maraayay wuxuu yidhi hadda ninkaanu Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci, ninkaas ayuu ma arkaysa Madiine u soo diray, weliba xoolana waa u ballan qaaday ilaa 10 geela inuu siinayo si muslimiinta uu u argagaxiyo. Markaasuu soo galay Madiino ninka asiga ahaa Nucaym. Markaas wuxuu yidhaahday ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Wuxuu yidhaahday nabiga calayh salaam iyo saxaabadda isagoo la hadlaaya, war dadkii wuxuu yidhaahday waa idiin kulmeen. Wuxuu uga jeedaa naaska Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa. Ina annaasa qad jamacuu lakum uu yidhahday fakhshawhum. Marka nimankaas kuma dhici kartiina, waxaan soo arkay wax aad u babac dhigi kartiin maahane, naftiinna ha ku qamaarine, meeshiinna ha isku dhaafin uu yidhaahday. Waa warkuu soo fara moogta. Marka fazaaduu, wuxuu yidhi fazaadahum iimaana. Qowlkaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum wuxuuba mu'miniintii u kordhiyu yidhaahday iimaan, iimaanayba kasii qaadeen. Markaasay yidhahdeen waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, ilaahay yaa kaafigeenna ah, axad la tala saarto ayaa nicmo leh, Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Marka Abu Nucaym Alashjaci ayuu hadda sheegay, hadda isagu waa iska taabic oo Nuuryaqiinka sida uu qoraaya, laakiin sida muctamadka ah waxaa la yidhaahdaa rakbu Cabdilqays ayay ahaayeen dadka fartiinta uu faray maahane oo meesha safarku maraaye ee ninkan ma ahayn, sidaasaa muctamad ah. Laakiin waa qiil wuxuu dira wuxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci, waa iska qiil wa rakbi oo meesha maraayo rakbi Cabdilqays ayuu ninkaasu fartiinta u dhiibay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu baxayoo Beder uu tegey, wuxuu yidhaahday Abaa Sufyaan oo iska cararay macal asigay dadkii uu watay ayuu helay yidhaahday. Amaa muslimiintii wuxuu yidhaahday fanqalabuu min Badrin, Beder xaggeeda binicmatanay kala soo gadoomeen, nicmadaasoo min Allah iyo wa fadlinay kala soo gadoomeen, lam yamsashum xaal muslimiinta suu'un wax xumaataoo aysan taaban oo dil iyo dhaawac iyo toona aysan taaban. Watabacuu ridwaan Allah, Ilaahay ridihiisana way raaceen oo haddee addeecidda Ilaahay ay addeeceen, rasuulka ay addeeceen oo bixitaanka ay ku addeeceen ayay ridaha Ilaahay ku raaceen. Wallaahu duu fadlin, Ilaahayna tafadul Allah iskale way, fadligaasoo cadiimin weyn oo calaa ahli daacatihi oo ku tafadulow. Marka meeshii ribx iyo faa'iide ayay kala soo noqdeen, wax dagaaluna meeshii kama dhicin. Halkaadii u noqo marka. Uma markaa kabacdi arsala ilayhim rasuulka, arsala rasuulku uu cidiray ilayhim ilaa Bani Nadiir, ya'muru xaal rasuulku hum Bani Nadiir bilkhuruuji bixitaan uu amraayo min albilaadi laga baxo. Fa ataacuu way adeeceen. Uma markaa kabacdi imtanacuu, haddana way reebtoomeen. Faxaasarahum Bani Nadiir arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa go'doomiyey, xataa sa'aluuhu rasuulka ilaa ay ka warsadeen alkhuruuja bixitaan, na fasaxay yidhi marle aan baxnay. Fa adina marka rasuulka lahum Bani Nadiir wuu fasaxay. Wa kharajuu biamwaalihim wa nisaa'ihim ay la baxeen iyo wa awlaadihim carruurtoodii ayay la baxeen. Wamaa yastatiicuuna xamlahu, iyo wixii ay maaga inay qaataan ay awoodeen cala alibili ay ku xambaartaan ilaa aalata alxarbi, ilaa hubkii dagaalka ma ahan, qalabkii dagaalka waa laga reebay. Waxaa la yidhaahday saddex qoys kastoo in ka mid ah neef geela wax lagu rari karo unbaa laydiin fasaxa. Saddex qoys kasta neef geela wixii uu qaado ayaad qaadan kartaan, laakiin wax huba haba yaraatay ma qaadi kartiin. Muslimiintay kusoo wareejiyeen. Wuxuu marka lambar uu saaray uma imtanacuu. Sababta wuxuu yidhi Bani Nadiir ay u reebtoomeen oo yacni marka hore waaba aqbaleen inay baxaan, dib haddana ay isu adkeeyeen, waxay ahayd uu leeyahay walaalahoodii munaafiqiinta ahaa ayaa u soo cidireen, ayuu dhahaya war diyaartiinna ha ka bixina Maxamed warkiisana yacni dan uga ha uga dhicina, iska dhaafa warkiisa ha yeelina. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay yaa ka sheekeeyey, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum yidhaahdeen, Ilaahayaan ku dhaaranee haddii laydin bixiyo Madiine lan ka bixiyo waaba in la baxaynaa ha yidhaahdeen, waaba in la baxaynaa. Marka taasuu dhici mayse, waxba warkiisa dheg jalaq hawsiine, isku adkeeya meesha. Markaas is adkay maageen. Walaa nudiicu fiikum axadan abadaa, waxay yidhaahdeen adinka sha'nigiinna dhexdiisana weligeen axad ku addeeci mayna yidhaahdeen. Oo macnaha nabigii ka wadaana ogow, adinka axad oo war uu iyo idin amray aan ma arkaysaa ku addeecayno aad macnaha maalan rasuulkii oo kale guuri u idin soo ma ah waa diideen. Marnaba waxay yidhaahdeen arrin adinka inku saabsan annuku walaalihiinaan nahay, saaxiibadiina nahay, qofna ka aqbalan may yidhaahdeen. Nabigay macnaha ka wadaan war oo haddiina la yidhaahdo nimankaas ha gacan siina iyo ha nusrayna ha u nusrayna iyo marna aqbali mayna yidhahdeen. Marka anukaaba in la jirnee waxbana lakama teri kara, warkiisa dheg jalaq howsiina yidhahdeen. Wa in quutiltum hadday dhacdo in laynla dagaalamana lanansurannakum yidhi, waa idin hiilinaynaa oo waa idin hiilinaynaa oo waa idin hiilinaynaa. Waa beentood. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Markay saas leeyihiin been inay sheegayeen Ilaahay waa og yahay. Lain ukhrijuu haddii la bixiyuu yidhi laa yakhrujuuna macahum, la ay bixi maayaan. Walain quutiluu haddii oo lala dirirana laa yansuruunahum u nusray maayaan, ben keliyay ku cabaayaan. Walain nasaruuhum hadday dhacdo inay lacalla u nusreeyaan maba dhacaysee, layuwallunna aladbaara dabada jeediyaane oo jeediyaane oo xataa hadday maagaan soo biira, yacni kusoo biira oo u kaalmeeya, waa cararayaan Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ee marka hore isaba u nusraynma horta waaya. Uma markaa kabacdina laa yunsaruuna, ma loo nusraynayo yahuud. Markay sidaas munaafiqiinta ku yidhaahdeen, fadamica alyahuudu biwucuudihim, yahuuddiyaa waxay hunguriyeeyeenuu yidhaahde munaafiqiintaas ballanqaadyaalkoodii sababteedii ayay, ma arkaysaa, biwucuudihimay damceen, iska tacalluji, yaboohyaalkii ay u yabooheen ayaa damac ka galay. Wamtanacuu, markaasay reebtoomeen. Walamaa duriduu, markii la cayriyey nimankaas oo Banu Nadiir, lam yarow, ma aysan arkin, min almunaafiqiina, munaafiqiintii, man saacadahum, cid oo taageertay oo gacan siiday ma aysan arkin, kama akhbara Allahu tacaala, sida Ilaahayba u sheegay. As'ilatun: mal qasawaatu, qasawaadii maxay tahay, allatii qasawaadaasoo xadasad dhacda fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadii alraabicati afaraad? Man Banu Nadiir? Banu Nadiir waa kuwee? Maadaa facaluu Banu Nadiir, maxay sameeyeen? Bimaadaa shaygeese amarahum Bani Nadiir arasuul uu amray sala Allahu calayhi wasalam bacda khuruujihi, rasuulka bixitaankiisa kabacdi muxuu amray? Maadaa shaygee facala bihim rasuulku Bani Nadiir bacda daalika, khuruujkaas kabacdi uu ku sameeyo? Addarsu alraabica cashar, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.